Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo bulshada Somaliland la wadaagaysa xogta maalinlaha ah ee cudurka COVID-19 ee gudaha Somaliland 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa tiradaasi shaaciyey.
Waa 419 qof. Tirada cusub ee cudurkan laga helay waa 29 qof. Tirada guud ee cudurkan laga daweeyey waa 62 qof. Tirada guud ee u dhimatay cudurkani waa 24 qof. Tirada guud ee laga eegay cudurka ee laga qaaday, maxaa la yidhaahdaa, test, waxa weeye 100,671. Tirada guud ee karantiinka iminka ugu jirta cudurkan waa 33 qof.
Cudurka COVID-19 ayaa Somaliland gudaheeda maalinba maalinta ka dambaysa si baan ugu sii faafaya. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.